Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh, aakhirana guryo samo jannaad ayaan Ilahay idinkaga rajaynaya. Intaa kadib, niman aada u liita ayaa beri waxay noo keeneen nin awalna doqonnimo u dhashay, iyaguna ay doonayeen inay ku qaraabtaan oy ku ugaarsadaan sida awr kii lagu ugaarsan jiray. Dabeetana waxay yidhaheen, warkan ma idinka iibsanaayo oo ma idinka iibsamaya oo ma idinka gadmaya? Waa ka shiribnay. Allah igu beegay inaa idhaahdo awalna ducufo ahay, awalna ducufo ahay, dacayna waa ku soo diileen, awalna ducufo ahay, dacayna waa ku soo diile. Tolow marooblaa kaasi waay. Baryahan waxaan maqlayay ONLF ayaa waxaa laga qaaday argagixisinimadii. Waxaan leeyahay oo qalbi dhagaxna ma la soo daayo, taasunbay ka dhigan tahay qalbi dhagaxna ma xabsiga laga soo daayo. Dhaqan aada u liita, hooseeya, qaraabata ah iyo qiiq niman shidaya oo hooseeya oo nimankaa naqiinaya kuwa daa inuu naqiinaye qanjirada iyo xaabka ku noolaa ee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad, ducufadii wadadanlayda ahayd oo doorashada soo socota ra'iisul wasaare daydayaya hanyar, ra'iisul wasaare daydayaya, waayo waa fashil mid rajo kale inuu madaxweyne noqdo. Wallaahi aanu ku jirin, wallaahi una uusan ku jirin mid madaxweynead noqonaysa. Laakiin wuxuu is leeyahay war xoogaa kuraasoo yabyaba ma heshaayo, nin aad ka iibsato ma helaysaa. Waxaasay urursanayaan sida qooleyda bay dhulka ka gurubsanayaan. Wax lagu daadshay hadday un arkaan, haash la tuuray waa gaw, badar yaroo dhacay waa gaw, bataati yaroo dhacay waa gaw, qob moose dhulka yaalla waa gaw. Daydaygii noocaas ahaa ee aan horay u naqiinay, kuwa aan horeyna u naqiinay, haddana daydaygaas ah oo wata doqon dacayaysan oo Farmaajo oo awalba waa idiin sheegay meeshii laga soo waday ku noqon maayo, inta dheeroo laga daydayey isagoo kale de ku noqon maayo, dudumadii ku noqon maayo, irbadii uu Farmaajo jeebadda ka soo saaray ku noqon maayo, ee uu yiri wartan waa maxay waxani waa irbada, markaas waa waran, markaasuu yiri waran jinni kugu dhaciyey, intaan ku raadinayay xaggeed jirtay, intaan adiga noocaagu ah waxaan raadinayay waa Rooble. Haddaba ONLF hadda halka uga warrami maayo kilibkan. Horta aan idiin sheegay ee saddex kilib oo isku xigtay way. Maanta waa 26-kii Janawari 2022-ka. Saddex kilib baan arrinkaa ka door, wallaahi baanan ka degin, waa saan u fuulay. Doqonay joog, hana dambaajinin, cibaadaysaan cindiga ku haya daniba oo igu celina ciyaare bartanay ka bilaabatay. Waan sugayey, waan u cagadhigay wixii wagagac dhacayay, waan iska sugayey gobolkaa sal adag. Raggii apologies ka bixiyana aad baan idiin salaamayaa. Tolow meeshiina waana idinka sugayay. Anigu shacab baanay, annagu shacab baynu nahay. Ujeedkeennu siyaasad maaha, laakiin dalkeenna in aynu kii u daranna garanno, kii u roonna garanno, taasaa nagu waajiba. Waxa igu waajibka ah waxay tahay kii dalkayga wax u galay iyo kii wax u dhimay inaan kala garto, waana midda laga rabo qof kasta oo naga mid ah. Kama bixin qodobkii, laakiin intani waa hordhicii bay ku habboonayd halkanan gelinaya. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya, aniga tolkay qaarkood baa igala quustay, Rabbigaa ka tag, Rabbigaa ka tag, Rabbigaa ka tag. Maxay tahay? Waa run ha sheegin, waa fila fashuuq sifaani iyo maanta iyo waxa jira waa wixii hadda dhacayay iyo dilay kuu ron yahay qaacan ay shidayaan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danlaydii doqmaha ahayd ee aniga tolkay ka dhalatay. Amaan kuwa war miyaanay da Ilahay ka tagahayn? Runtaa ha sheegino, waa Rabbigaa ka tag.
Waana isku rabbi isi seegi mayne, shaydaanna waxba iima ahan. Arkayo ogaadoo doqoni waa ina Ibliis, waxbana isumani. Ibliis maxaan soo aniga wuxuu dhalayna waxba omihi daacadiisa iyo haddii la ku ron yahay wixiisan uu dhalay iyo wixiisan maarata iyaba ka kuwa diinta cayaye in Cabdishakuur oo kale maxaynu isu nahay? Waar ninkii rasuulkaygi sad waa aan ugu gafay badgad maxaynu isu nahay? Diingad maxaynu isu nahay? Ilahay khayrka usoo jeeda. Rabbi ka tag. Rag soo socdana iga heli maayo, kuwii horena hore igala quusteen. Sidaydoo kale ana ummadda Soomaaliyeed ka rabaa. Intaa hadday noqoto, wallahi waynu guulaysanayna. Waxaan doonayaa haddaba, ONLF ayaa waxaa laga qaaday waxa la yidhaahdo waa aqoonsigii argagixiso iyo maanta allow doqoni ulxuma, allow doqoni ulxuma. Ujeedkeeda waa ka hadli doonaa, laakiin marka ugu horeysa qodobkaanow maxaa tahay? Xaggeed ka timi? Maangal ma tahay? Kow, ONLF baarlamaankeenu ma horta markii loo aqoonsaday oo dowladdeenu u aqoonsatay ay tiri, xukuumaddu ay tiri oo argagixiso, baarlamaankii dalka ka dambeeyey. Dabeetana way baarlamaankii waa diiday. Waxay ka dhigan tahay waxba kama jiraan. Xukuumadda iyo baarlamaanka yaa awood badan? Baarlamaanka awood badan. Sharciga baarlamaanku dejiyey ee xukuumaddu ku shaqaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay meeshuu ka baxay. Marka waase doqon iyo usheeg booc way sidataa moogta doqonta iyo qoodo xun oo aan af lahayn oo qararaf qararaf iyo sakiin xun iyo waxbay ragga la aadaa. Waa doqon iyo de iyo waa doqon iyo hubkeed, doqon iyo hubkeedi ama xikmadeed waaya. Maalintaa uu baarlamaankeenu banaanka u tuuray, maxaa ka soo wareegay? Cabdi Iley baa tegey oo maamul goboleedkii uu ka tirsanaa ninka la yidhaahdo ama hadda ka kambayn garaynayo iyagoo xisbiga ONLF ka tirsanay. Cabdi Iley baa tegey. Muxuu ahaa wixii Hayle Mengistu, Male Mengistu Haylu, kii kaleeto oo Tigreeg ahaa ayaa tegayo. Haddii lay ku ru'ay Meles Zenawi ka dambeeya asna baxay dowladda dhexe ee Etoobiya. Labadaas waa baxeen. Baarlamaankii meesha ka saaray, haddii lay ku ron yahay argagixisaa loo aqoonsaday, baa annaga waqtiga ka dhamaaday oo isna baxay. Xukuumaddii tiri sidaasaa meesha ka baxday iyaduna guuba guuba bedel qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhiqankiin. Marka waxaad ila eegtaan doqon iyo warma xumideeda iyo qaabdaradeeda iyo waaqic xumideeda iyo shirla imaanshadeeda iyo siday u taalla. Ilma adeerayaalow, bal ila arka Xasan Vijay Kumaar oo Jigjiga lahaa waa xor, oo haddii uu ya waa gud waa wadan waxa weye waa jabhad wadani ah, waa jabhad wadani ahoo haddii alinkeeda leeyahay u halganta Soomaali Galbeed. Maxaa Soomaali Galbeed iyo Ogaadenya isku maxaa isku mid ka dhigay? Maxaa Soomaali Ogaadeen ka dhigay? Soomaali Galbeed maxaa Ogaadeen ka dhigay? Absolutely waa saxma, saxma. Anaa Soomaaliya Ogaadeenna mihi, anaa Soomaali Galbeed Ogaadeenna mihi. Waxaan kun labadii haddii war maya hadda ka warrama ONLF bis baabkan uga hadlaya, qodobka labaad iyo clipka labaad baan uga hadli doonaayo. Xasan Vijay Kumar oo mamnuucay oo xaaraantinimeeyey oo la dhaantay, isagoo aqoonsadayba in aysan dhulkaas halgan iska daaye, dhulkanba inaysan Soomaaliya iska lahayn baa hambalyeynayay. Waa usha xunay booca haysataan doqontu sidato iyo sakiinta xunay la ordayso. Iska daa halgan, meeshii lalahaa waa loo halgamayaa buu yidhi, umaba baahnaba halgan iska daaye, sidanay tahay Etoobiya iskale. Haddana wuxuu soo qorayaa ama uu leeyahay waa hambalyeynaya ina Cabdishakuur oo aynu naqaano baa halgan sheegayo baddeenii dhiibay. Sheekh Shariif baa soo qoraya. Warbal adduunyadan Ilaahay Warkiibaad dhiibteen xorta ahaa. Halgan iska daayo dhulka, halganka dhul baa loo halgamaa. Qofka u halgamaya iska daa, dhulkii naftirkiisii baa intaa dhibaataa lagu dhigaya. Kii Soomaaliyeed xorta ay taas ku dhigayeen nimanku. Dhulkii kaleeto ee lalahaa waa loo halgamayaayo Soomaali Galbeedna waaba kuwii meeshaba ka saar. Ina Cabdishakuur iyo Keen iyay dhiibeen iyo Shariif iyo Ebi iyo inta Ilaahay nacay. Bal waxaysan isu qabsanaynin, bal daya hadda. Haddana maanta ay ilma daadinaya dhareer iyo duuf. Ya waxay ka dhigan tahay ka soo gudub, haddana intaa uga soo gudub. Rooble, Rooble waa ka waxaan leeyahay, war Rooblow, Qalbi Dhagax waa xor, waa hee xor, waana nool yaho, waa kaas. Ee Ikraan Tahliil meel ku sheeg, wadnaha Alla ku gooyi. Tani maahan tii laguu diraye, tii laguu diraye waajibka. Qalbi Dhagax waa xor. ONLF meeshii ayada haddii la kuu royahay waa diidanahay ay dhahayeen, dadku u sheegayeen, bay maanta ka campaign garanaysaa oo xisbi ka tahay, oo waa xisbi wadaniya oo Etoobiyaanay isqortay. Iska daa argagixiso loo yaqaanay, yaad argagixisa meeshiiba argagixiso loogama yaqaane, yaa argagixiso u aqoon kara? War waxa yaa arkay oon qoslin buu yiri ninkii. Allow doqonay liidatida Alla beerka ku gooyi. Firi, waa go'an, go'an bee maxaa allow waxba ha goyni, waaba go'an tahay. Waxaan idin weydiinayaa, war meeshii ay u halgamayeen Ilaahay waa u halgamaynaa bay ka campaign garaynayaan oo xisbi ka yihiin oo Etoobiyaan argagixiso looma yaqaano. Maxaa maraa argagixiso looga aqoon karaa? Absolutely maya. Maxaa keenay marka? Maxaa keenay haddaba Qalbi oo nadaafadda argagixiso loogama yaqaana meeshii oo looga yaqiiniyo markaas looga yaqiini? Khalad ha ahaato, sax ha ahaato, argagixiso hadda loogama yaqaano. Qalbi Dhagax ma xirna ee banaanka u jooga. Qalbi Dhagax ma dhiman ee waa noolyahay. Ikraan Tahliil wixiina wasiirada sheeganaya anyaanyufka ah dullaysan iyo haddii Ilaahay ku royaa iyo Rooblama dhoodhoobow. War Ikraanoo dhimatay oo Ilaahay inta la kufsaday la dilay, waajibna u dhaaratay baa taagaya gablame. Adiga iyo anyaanyufka kusoo dacayeeyey ee ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo haddii lay ku reera Cabdikariim Guuleed iyo inta nacluhu ku dhacay ee inta kusoo hogaamiyey ceelka cidlada ah ee oomasooraha ah ee waa meel gabaahiira gey laga hayaamo geed ma laha, ruux gaabshay gelin uu ku nasaatan gacmaha Alla ku gooye, caqliga Alla kaa qaaday. Waxaad yeeshaa tani qabsoomayso. Waa maxay macnaheedu marka dadka Soomaaliyeed u gudbiyo? Waxaan leeyahay horta hadalkayga taa waxaan ku soconayaa, war haddii ONLF hadda laga qaadayo kuwa hambalyeynayey ee duufka iyo ilinta qubayey ee haddii lay ku ron yahay ilmadii iyo xaaska qubayey ee juxa iyo fogfog fogfog la muxuu yidhi fogfog falligaalle ma ahayd diiwani maxay ahayd xikmadiisu ay fogfog ahayd. Haddii Alle idankeeda lay habartii tuugada ahayd ee waddanka looga qaaday wasaaraddii haddii lay ku ron yahay abaaraha dadkii loo gargaarayay damacday inay boobto, ee anigu markii ugu horreysay war Rabulciisa ninkii dhegeystay baa dhegeystay hambalyadii ugu horreeyey ee Farmaajo u hambalyeeyo aan iri, war Ilaahay baan kugu dhaarshay taas kusoo dar. Intay barya noo oyday ilma yaxaas noo, war ilma yaxaasoo dambe imari mayso hebla qaasin. Dabeete wiilkeeda, gabadheeda iyo wiilkii qabay iyo miday habaryar u tahay meeshii dadka masaakiinta gaajaysan wax loogu qaban inta keentay, culimadii loo keenay oo uu kamid ahaa Sheekh Omar iyo tiri waxba yaysan ila tirin, yaysan lacagta ila tirin lasoo diray, anagoo lacagta aan dirayn. Dabeetana la yiri tuugo tag ee ilmada bilowday iyo inay aayado Qur'aan soo qaato, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waa run, taasi way jirtaa. Qul lan yasiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, sadaqa Allah, waa run. Munaafaqada noocaasa adna aadanba Qur'aan ay akrinaysa sawaydaanka iyo shaydaan habartii. War waxaasi nama maraan, war waxaasu maaha wax lala gola yimaado.
War wallaahi baan munaafiq iyo bilaahi iyo tallaahi ousan meeshan waxba ka qaadayn intaan anigu noolahay. Geeridaydaad baridaan, laakiin Rabbi baa geeridayda haya. Wallaahi bilaahi tallaahi inta anigu noolahay inaadan been wax ku ruqsanayn. Boob dambe waa qus daydayow. Haddaba waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedow, waxaad isdhinac dhigtiin. Ma waxaa u yiilay Rooble nin la soo daayey oo bannaanka yaalla oo Qalbi Dhagax, arrin buray oo sax iyo khaladba wuxuu ahaa, waxa u ahaa kaliib kalena uga hadli doonaa. Arrin buray oo baarlamaankeedii dalkaasi u lahaa ay diideen, tuureen, Farmaaja ka dambeeyey, Farmaajo Khayra ka dambeeyey. Haddii lay kuu royo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, ninkii la dhihi jiray haystay meesha la yidhaahdo Sambalolsha ka dambeeyey. War ka dambayn ka dambayno hanoo dambayse waxaan laga qaadayo ee hadda laleeyahay xilligaana laga qaadayo, horta wax meesha yaalla ma yihin. Itoobiyadii looga aqoon jiray ama dhulkeennii looga yaqiinay Soomaali Galbeed maba looga aqoon. Inta isbedeshay waad arkaysaa. Go-aan maba ahanba, qodob yaallo, go-aan yaalla maba ahanba, meeshaba ma yaallo. Waxay ka dhigan tahay marka gabar la dhimatay, gabar dhimatay 100 sano ka hor baa hadda la guurinaya, xabaala guursadaya, xabaala aroosiyaya. Munaafiqiin, beenaalayaal, ujeedkiiniinu garanayna soo maydaan gal. Haddii Rooblow waxa meesha yaallo waxay ahaayeen waa Ikraan Tahliil. Waxa maanta in wax loo qabta kana waa noolya, waana waa taasba ku jirtaba adilib kambe ku jirta oo iyadoo Itoobiyana leh constitutionka Ethiopiana ogolnahay, xuduudahan ogolnahay. Sidaas darteed yani doorashan ka gelaya dalka dhexdeeda waxay ka dhigan tahay, saasay ka dhigan tahay, constitutionkan ogolahay ka dhigan tahay, xuduudaha dalkan aan ogolahay buu constitutionku qoraya Ethiopia. Taasi waa taas. Argagixiso loogama yaqaano, annana uma naqano, baarlamaankeena tuuray taasi. Marka waa inta, marka waa aroos gabar dhimatay ee beri hore. War qofku hadday dhimatana lama aroosaba, dhimata iyo xabaalay gasha. Aan idiin sheegnay, qofku hadduu dhinto oo la aaso lama arooso. Iimaanka leedinka arooskan idinkaa bagan. Gabadha la dhimatay idinku haddaad aroosi taqaanaan ama furi taqaanaan, xabaasha layskamana furo, layskamana aroosiyo. Qodobkanna taasuu lamid yaho baarlamaankeena iyo loo diido oo aan lafada meeshii looga aqoon jiray Etoobiya maanta looga aqoono Qalbi Dhagax banaan ku joogayo waa kaasoo. Haddaba waxaan leeyahay, haddii aad soo daynaysaan, haddii aad sectionka ka qaadaysa, haddaad leedihiin, haddii lay ku roon yahay ONLF ayaan waxaan ka qaadaynaa qodobkii ahaa, haddii lay ku roon yahay waa argagixiso baynu ka qaadnay, da Qalbi Dhagaxna soo daayo, xabsigana ka soo daaya, isagana banaanka keena. Alla qalbigeena ka qaadiya, caqlan jirin, isagana ka soo daaya xabsiga. Intaas markaan intaa idhaahdo, waxaan doonayaa dadka Soomaliya, war dadkani waayo, Ilaahay baan idinku dhaashay, dib iila xasuusta Maryan Qaasinoo tuugo lagu eriyey, tuugo wallaahi iyo bilaahi, oo weliba xaggee tuugada looga eriyey? Dadkii qaday aayaad bay kuu soo qaadanaya inay xadiis, waana munaafaqa dhaqankiisa de, waana munaafaqa dhaqankiisa, aayadu kuula cararaya xadiis. Ina Cabdishakuur oo aynu ognahayo diinteenna wuxuu u geystay iyo rasuulkeenna aydin ogeydeen, baddeenni aada ogeydeen, haddii Alla idinkeeda leeyahay wixii uu u geystay, ma isagaa beenaalo ah mase Generaal Galaal? Layskuma wadan kare labada, waa in mid la beeriya. Is afgarad bay ahayd, is afgarad. Maxaa loogu dhegan yahay ninka la yiraahdo baalka muxuu ahaa isheeg, maxaa Iraan Cigaal, is afgaradkii Caruusha? Ka jawaab. Badeeni waxaas u geystay, diintana soo gar. Horta waxaan diin ma yaqaanaan, diin ag afkay ka yaqaanaan, uurka kama yaqaanaan. Inkaar qabayaa, afkay ka yaqaanaan, uurka kama yaqaanaan.
Munaafaqoo dhan baa noocaas ah. Aniga waxaan sheego waa beenin kartaa, laakiin markhaatiyay rabtaa. Aniga Daahir Socdaal markaan ahay, war qof kastoo Soomaaliya how i beeni. Haddee maya sidaasaan ka waday, hadda maya dhinacaa marka laga eego, anigu ma aqaano. War anigu wax cad baan idin soo hordhigayaa. Rabbigaa ka tagna waa diiday, rag horaan ka diiday. Rabbigaa ka tag waa run, ha ka sheegin. Dadka lama caayo. Haye, caayaanba necbahe, yaa la caayay? Anigu cayda waa necbahe, yaa la caayay? Warina Cabdishakuur rasuulkeenni moogaf isagoo kasbanaya isla dumarka aad kasbatid ee ma iska sii fogayo. Weliba laba gaalaa kusoo hirta, wallahi laba naagoodoo gaala ah, mid balbal weyn oo garbaheeda aad u qabto iyo meeshaan balbaladeeda aad u qabto lug iga yaabisa iyo oo gaal xigeen inay tahay, inay gaaltaa maqa, iyo mid kale oo gaal ahoo Ilaahay baa inkirtay iyo dhowr makhnuud oo arkay. Waxaasaa raacay oo rumeeyey. Isagu wuxuu islahaa dumarka 70% uu maqlay moogta iyo 75 la wareegu isla dumarka ku codayeen, qof iyo codaa soo socday, khasaare alla qoorta kuu geli. War ilmaada erayaalow, Juxa ood garanaysaan, sakrad baa wallaahi looga eriyey meesha. Anigu waxaa ogaa lahaa sakrad iyo waxaa looga eriyey waad weydeenoo Cabdiweli Gaas iyo waxaa dareersanaa xukuumaddu, waa dareersanaayeen iyo dowladdu waa dareersanaayeen. Weligeedna Puntland xukuumad Soomaalinimo ku shaqaysa waxayba aaminsan yihiin nimankan Aranjan, waxay aaminsan yihiin ina saddexduba isma dhaamin. Annagu aan soo aragnay ee hadda ugu dambeeyey, bal Farooladay, bal Cabdiweli Gaasday, bal kanday, hadda muxuu ahaa Daniday, gabdhaha karbaashaya, candhada ku dhigan, gabdhaha qashabaqlaha ku guraya, dhaqan xumaa, dhaqanka alla kaa dil. Waxaa noocaas ah buu si u qabayslay. Waa nin weli ku faana anigu waxaan ahaa SSDF. Bal casriga iyo caqliga la marayo iyo qabyaalad intaa le jabhado waa nin jabhad rumaysan la arto USC aan wadan isku dhiji USC fiicna waa qabyaaladan guuxaya. SNM dare qabiil kale la guuxaya, SSD qabiil kale. Hadaad aragto qof sidaa leh, qabiilkiibaa ka guuxaya wey, wixii baa la weyn, qabiilkiibaa ku weyn. Ya mid kale hebel, mujaahidiintii SNM, mujaahidiintii SSDF, mujaahidiintii USC, waa qabyaaladiibaa ku weyn, qarannimada iyo soomaalinimada ku yar. Faynuus xunoo baba ah u shida layrka weyn oo Soomaali la yidhahdo baa aniga ishan sidii lagu gaari lahaase ay adag tahay, waayo waxaasaa udada dee. Waay Ilaahay baan ku dhaarshay, majuxa inta dad soo fadhiiso maxaa lagu eriyey? Wallaahi bilaahi tala isagoon xafiiska imaanaha la eriyey, gurigiisa isagoo jiifaa lagu qayra. Nin ciyaara ma ahayn. Yaanan marka war idinku daalinine. Rooble bay qoladii iyada ahayd oo anyaanyufka ahayd, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Basbaas dhan dabada iska marshay iyo waxaasaa ninka intaa hareere ka galan iyo kuwana yidhahdeen shid yaa laga baqayaa, libaax xaliirta jiif, nin la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo wallaahi ay isleeyihiin iyo bilaa ummadda Soomaalida abaal u haysa, idinka gelayaa xildhibaanadoo dhan isagaa idinkala wareegayaa, saad yeeshaan kiyaa la yidhi dab isku dab ku daara. Marka qaac ku shida, macno kale ma haysaane, kaas dab ku shida is yidhahdeen. Haddaba horta qofka Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orome Tahriiba iyo ina Cabdishakuur, qofka horta waxaan leeyahay waa xaabo, waa xaabo, waa xaabo quusa, waa raggii ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhiga caqligoodu ahaa oo qarannimadooda waa intaasoo igu wallaahiya. Waa dayday siyaasadeed, waa ciyaalo suuq. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa marka la isu geeyay intoodaas igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahay dhaama. Anigu been ma aqaano. War Rabbi ka cabso, Rabbi ka cabso iyo runta sheeg waa israacsan yihin. Rabbi ka cabso waxna ka warwareegna sax maaha. Rabbina ka cabso, runtana ka warwareeg, isma raaci karto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajahaas dhegdhegga ah ee 2 sanan doonahayaa waa iska jooga hayaale baa wallaahi bilaahi tallaahi marka laysu geeyo isagaa dhaama. Maa maqlaysaa?
Ma raacsanayn Farmaajo iyo Villa Fashuuqsi toona, waayo waxa ii diidaya diintayda iyo dhaqankayga iyo dalkayga ii diiday. Waa 4 sano ayay ku burtaa meherka Maandeeq oo iska dul jooga hayaana wadaniyad maaha. Laakiin runtaan sheegaya, Xasan Vijay Kumar iyo haddii Ilaahay ku ron yahay u tukashadiisii gaalada meel si xun wax dhuunta dig lagaa dheh ee uu sawaaxiligii baktiyey bakbaktiyey u foorfoorarsanayey, yaa u inkiraya? Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaan ka nacbay midka isleeg maarata ka dhaca. Ma been baan sheegaya? War ma been baan sheegaya? Dhacii shacabka Soomaaliyeed hantidoodii iyo islaamihii Habargidir ee laga eryanaya meelihii xaafadii Galmudug ee oo basiibada ay ku degeen ka raacdaysanaya isagii degay. War ma beentayba? Kuwanna waa kuwiisi, waa quraanjadiisii isagoo watay eydiisii Mahad Salaadow, inaa odawaayow haddii lay ku reeya waxaan anyaanyufkan, waxaan oo dhan, waxaan meesha bahalka muxuu ahaa kii xumaayo la dhihi jira kan ugu liita, waxaa la yidhahdaa ruuc muxuu ahaa Bukhaari. Ma baktiga ma Bukhaariyan dad rag ka dhigtaa? Rabbiyow ha igu qaban, Rabbiyow ha igu qaban. Mid waliba midi qoodo xunuusataa inuu Mandeeq dalooshaduu doonayaa, oosmiirtuu doonayaa, aysan noolaan buu doonaya. Xaggeenu iska soo gallaa, ilmaadeeraya? Ma xaggaan aniga iyo inan gumeed iska soo gallaa? Inan gumeed waa ina shaydaan, ina shaydaanna waxba isumihi. Haddaba waxani maxay yihiin? Waa xaabo qiiqaysa. Awal baanay dad ahayn, xaabo qiiqaysa weeye. Xaabadu marka miyiga lagu shido ee qabowga u jiro, horta nin xaabo urursaday isagaa doontay inuu duuf iyo ilmo qobo, qufacna raaciyo. Xikmadan aan arkayana de qufac bay ahayd, qufac bay ahayd. Waana waxa lagu yaqaana xaabo iyo nishid. Haddaba arrintani ma ahayn khayrala dirir keliya iyo halgan u hiilin ee waa qaran la dirir iyo ka ganacsi siyaasad dad haraadan, ooman, masaakiin ah, 30 iyo 32 sano cadiban, siday uga ganacsan lahaayeen oo ay u boobi lahaayeen. Haddana hayxaato nin waliba wuxuu geystay baa meel u yaalla, abaalkiisuu dhaxlayaa. War dumar noo iib maaha, oo badi noo iib maaha, oo beeni noo iib maaha, oo canyaanyuf iyo qanjiro wallahana noo imanay. Ra-iisul wasaare aan doonaya, ra-iisul wasaare la daydayaya ya wallaahi baan hani madaxweyne. Mid waliba ninkaana idinka gelaya khayraa buu mid waliba isleeyahayo. Han waa de waa ilaan waxay geysteen bay ogyihiin. Nin weynu xantiisa waa ogyahay, nin weyni xantiisa xuradiisa ma maqla, xantiisa waa ogyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kiliibkan, 30 minut buu ila gaaray. Khayra la dirir waa qaran la dirir oo igu wallaahi, sababtoo wuxuu qabtay baynu ogna, iyaguna waxay qabteen waa ogna. Boobka dadka, tug dayday, qaran dubato. Dhadhamada kuwii doortay, diinteenna lacag siistay, dhaqankeenna dabar gooyey, ducufada siyaasadda muufada muufaan doonay. Mar haddaad adigu diiday, waxaa tahay dab noo baxay. Khayrowna daadihi.
Horta isaga intaasaynu leenahay, abaal baynu u haynaa. Hawadii uu soo xoreeyey maxaad noogu soo xoreyn weydeen? Waa idinkii badda dhiibay. Lacagtii uu naga cafiyey maxaad nooga soo cafin weydeen? Waa idinkii ciidamadii mushaar tiray. Safaaraddii uu noo iibiyey maxaad noogu soo iibin weydeen? Lacagtii Maraykanka naga tiilay waa idinkii boobayey. Ma rabo inaan doqon aada ula diriro, waxaanse ku soo koobayaa hadalkayga oo aan leeyahay: ilma adeerayaalow, waxaad geysateen wada sheegay, taariikhdu waa dhigan. Intaasoo dhacdaahoo dhaayuhu arkaayeen, waano aan dhammaan iyo dhaxal noogu filanoo tuug dhuumanayo iyo dhagar qaadan mayne, naga dhamaada. Kalibka intaasaan kusoo koobaya. Waar mahadsantii ummadda Soomaalida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.